Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland lagu soo duulay loona baahan yahay in la difaaco. Hadalkan ayuu ka sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee ururka samafalka ah ee Gaaroodi. Waxaanu guddoomiye Faysal Cali Waraabe sheegay in loo baahan yahay xilligan in Somaliland la difaaco maadaama uu lagu soo duulay, isagoo sheegayna inaan hadday burburto Somaliland la weydiin doonin cidda talada haysa ee la odhan doono yaa talin jiray.
Dalkana difaaciisa waa loo siman yahay. Hadday maanta inaga xumaato, la odhanayo yaa madax ka ahaa, waxaan yaa mudakar ahaa baa la odhanaya, yaa mudakar ahaan canaantiisu anuu ka baxsani maayo, rag ay garaadka imika hadliya ka baxsani maayo. War yaa markaa talin jiray oo mudakar ahaa baa la odhanaya. Markaa waa inaynu, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay, runtii waa laynoo soo duulay. Waa inaynu duulimaadkaa dalkeena ka badan inagoo dulmi samaynayn, dulmi samaynayn. Waa inaynu gamcaan isqabsanaa, dhaawaca waxa loo taraa, dhaawaca ciidamada, dhaawaca dadka dhintay ehelkooda wax la taraa. Aan sidaynu dalka u xoreynay, aan midnimadan ku xoreynay, maantana waa inaynu ku daafacnaa midnimadeennii, waa inaynu ku daafacnaa wixii dhexdeena ah. Reer miyigaa odhan jiray markay isqabsadaan, teena gadaal inagu dhigo, horta ta aynu qaban, waynu gacantaasna ku daafacnaa dalka, kaasna insha Allah codkii madaxweynaha ku dooranaa insha Allahu tacaala.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.